Hindiya iyo Pakistan waa laba dal oo isku dhowaanshahooda juquraafiyeed uu noqday cadowtinimo taariikhi ah tan iyo kala go'idii British India 1947-dii oo dhalisay xasuuq baahsan, barakac iyo kala sooc diimeed. Labada dal waxay galeen xiisado isdaba joog ah. Qaybta ugu weyn khilaafkoodu waa gobolka Kashmir, dhulka uu labada dal mid walba sheeganayo, balse aan si buuxda midkoodna u maamulin. Afarta dagaal ee dhacay 1947-dii, 65-tii, 71-dii iyo 99-kii waxay sababeen kumanaan dhimasho ah iyo malaayiin barakac ah. Dagaalkii 1971-dii wuxuu keenay burburkii Bakistaantii bari iyo abuuristii dalka Bangladesh, taasoo dhaawac weyn u geysatay sumcaddii iyo awooddii Bakistan. Waxaa intaas dheer, dagaalkii Kargil ee 1999-kii wuxuu dhacay iyadoo labada dalba ay horey u lahaayeen hub nukliyeer ah, taasoo kicisay cabsi ah in dagaalku isku beddelo mid hore ahaan u fidaya. Weerarkii bishii hore lagu qaaday kolonyada Hindiya oo ay ku dhimatay 40 askari wuxuu ahaa mid si weyn u gilgilay gudaha Hindiya. Dadka rayidka ah waxay dalbadeen gacan bir ah in lagaga jawaabo, taasoo dhalisay weerarkii cirka ee Hindiya ay la beegsatay Balakot. Bakistan si toos ah ayay uga jawaabtay, taasoo keentay in labada dhinac si toos ah isugu dhacaan hawada sare. Markii la qabtay duuliye Hindi ah oo lagu soo dhigay tiifiyada Bakistan, Hindiya waxay wajahday hoos u dhac sumcadeed iyo fadeexad aad u weyn. Wax waliba waxay cirka isku shareereen kadib markii Hindiya ay qaaday duqeymo cirka ah oo ay ku bartilmaameysatay waxa ay ugu yeertay xeryo argagixiso oo ku yaala gudaha Bakistan. Tani waxay timi kadib weerar dhanka Kashmir ah oo ay Hindiya ku eedeysay kooxo fadhigoodu yahay Bakistan. Duqeymahaasi waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, taasoo dhalisay caro xooggan oo ka timi Bakistan. Dowladaha labada dhinac si rasmi ah ayay uga hadleen. Hindiya waxa ay sheegtay inay iska difaacayso argagixisada, halka ay Bakistan sheegtay inay ilaalinayso madax bannaanideeda dhuleed. Ciidamada labada dalna waxaa la sheegay inay galeen heegan buuxa. Beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Shiinaha iyo Midowga Yurub waxay ugu baaqeen labada dhinac in ay isxakameeyaan, laakiin weli waxaa jira walaac ah in xiisaddu isku beddesho dagaal buuxa oo saameeya xasiloonida gobolka oo dhan. Ciidamada Indiya iyo Pakistan waa kuwo awood badan, labaduba leh hub nukliyeer ah. Haddii dagaal dhaco, waxaa walaac laga qabaa khasaare baaxad weyn leh. Waxaa kaloo jira walaac weyn oo ku saabsan dadka rayidka ah ee ku nool xuduudaha. Kumanaan qoys ayaa barakacay iyadoo cabsi laga qabo weerarro hor leh inay ka dhacaan xuduudaha labada dal. Inta badan wararka caalamku waxay diiradda saaraan labada dowladood iyo awooddooda ciidan, balse waxa laga qariyo dunida waa masiibada dadka Kashmir. Boqolaal kun oo qof ayaa ku nool xayiraad, cabsi iyo go'doon, kufsiyo, xabsi iyo tacdiyo. Xukun militari ayaa si joogto ah ugu dhaca gobolkan, taasoo dhalisay in jiilal cusub oo dhalinyaro ah ay si isdaba joog ah u noqdaan kuwo dareensan in nabaddu aysan suuragal ahayn. Inkastoo siyaasiyiinta labada dal ay si joogto ah u adeegsadaan xiisadda si ay u helaan taageero gudaha ah, gaar ahaan doorashooyinka, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo ka jira labada dhinac ee xuduudaha. Ururka bulshada, fanaaniinta, suugaanyahanada iyo ardayda ayaa bilaabay wada shaqayn, bandhigyo nabadeed iyo dhaqdhaqaaqyo internetka lagu doonayo in lagu yareeyo nacaybka. Su-aashu waxay tahay, ma jiri doonaan wadahadallo nabadeed mise dagaalku waa mid lama huraan ah? Halka waaraa wuxuu ku jiraa in labada dal miiska wadahadalka isugu yimaadaan iyadoo loo marayo dhexdhexaadin caalami ah. Wakhtigu wuu socdaa, laakiin wax waliba weli suurtagal ayay yihiin.